Haddii aad maqli jirtay shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan, waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sababtuna waxay tahay, Al-Shabaab weerar kaste oo ay qaadayaan iyo qarax kaste oo ay u maleegayaan bulshada Soomaaliyeed waxaa kala qayb qaata dad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, haddii ay noqdaan agaasimayaal iyo haddii ay noqdaan dad kale oo dowladda ku dhex jira. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa kuguna faahfaahinayaa weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen gudaha saldhigga Godka Jilacow, ujeedka ay ka lahaayeen muxuu yahay, dantuse waa maxay? Si lamida waxaan kula wadaagayaa rag ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo ku sugnaa gudaha saldhigga oo weerarkan lala beegsaday. Maxay ahaayeen? Maxayse ka shirayeen? Si lamida waxaan kuu faahfaahinayaa wadooyinkii maalinnimadii maanta la furay oo Al-Shabaab ay adeegsadeen, afar waddo oo ka mid ah qaraxaanuna uu soo maray. Danta laga lahaa maxay tahay? Bilse marka hore ila fiiri muuqaalkan.
Tiyaatarka dhinaciisa waa madaxtooyada ma dhow.
Haddaba soo dhawow meel weliba aad joogto iyo si kasta oo muuqaalkaygu uu kuu soo gaarayo. Waxaan kuu faahfaahinayaa oo kula wadaagayaa faahfaahinta rasmiga ah ee qaraxii maalinimadii maantay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga Godka Jilacow. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan sii sheergaree, barahayga kala duwan ee meediyahana kusoo biir, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Abbaara saacado ka hor kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga gudaha Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weerarkaas markii hore waxa uu ku bilowda qaraxyo iyo dad ismiidaamiyey oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, laakiin markii dambe wuxuu isku bedelay dagaal caadiya oo kafool kafoola oo lala galay ciidankii ku sugnaa gudaha saldhigga Godka Jilacow, halkaas oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo dhimasho leh oo dhaawac leh. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga Godka Jilacow ujeedka ay ka lahaayeen muxuu yahay? Si lamid a dantuse waa maxay? Haddii aan kuu faahfaahiyo, waxaa saldhigga Godka Jilacow ku xiran rag ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaas oo lagu guulaystay soo qabashadooda markii hore. Laakiin Al-Shabaab ayaa saldhiggan maalinnimadii maanta u weeraray waddo kasta oo ay ku soo sii daysanayaan maxaabiista ka tirsan ee ku sugan gudaha saldhigga Godka Jilacow. Midda kale oo ujeedkeedu ahaa waxay ahaayeen in saldhigga gudaha Godka Jilacow ay ku sugnaayeen rag ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kuwaas oo ku lahaa shir weyn oo xasaasiya, Al-Shabaabna ay la beegsadeen. Laba su-aalood ayaa isweydiin mudan. Waa midda koobaade, kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab weerarka ay ku soo qaadeen saldhigga Godka Jilacow, wadooyinkii ay u soo mareen waxaa ka mid ah afar waddo oo maalinnimadii maanta la furay, kuwaas oo ay adeegsadeen Al-Shabaab qaraxa iyo ciidankooda iyo gaadiidkii ay wateenna u sahashay inay soo marsadaan. Haddii aad maqli jirtay shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan, waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sababtuna waxay tahay, Al-Shabaab weerar kaste oo ay qaadayaan iyo qarax kaste oo ay u maleegayaan bulshada Soomaaliyeed waxaa kala qayb qaata dad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, haddii ay noqdaan agaasimayaal iyo haddii ay noqdaan dad kale oo dowladda ku dhex jira. Waana sababta fududaysay afar waddo oo bar kontarool leh inay kasoo gudbaan kooxda Al-Shabaab, hadafkii iyo ujeedkii ay lahaayeenna ay gaaraan, saldhigga Godka Jiracowna ay ku qaadaan weerar aan caadi ahayn, kaas oo ujeedkiisuba ahaa inay la soo baxaan maxaabiista halkaa ku sugnayd ee ka tirsanayd kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Muuqaaladaani waa kuwo kuu caddaynaya weerarku siduu u dhacay iyo qaabka loo soo abaabulayba. Ila fiiri.
Waxaad arkaysaan muuqaallo ku suntan qaraxyo iyo qiiq hawada isqabsaday, kuwaas oo shacabka Soomaaliyeed qaybo ka mid a ay ka cararayaan. Waxaad arkaysaa haween Soomaaliyeed oo dhahaya "Ilaahuna ammaanso, ilaahuna ammaanso." Waana agagaarka saldhigga Godka Jiracow oo ay maamusho Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, taas oo agaasimaheedu uu yahay Mahad Maxamed Salaad. Si lamida waxaad arkaysaan xabad caadiya oo teelteel u dhacaysa oo soconaysa oo weliba ka dhacaysa gudaha saldhigga Godka Jiracow, taas oo u dhaxaysa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo ciidankii ku sugnaa gudaha saldhigga Godka Jiracow. Si lamida ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo Haramcad, ayaa lagu sii daayey inay soo afjaraan weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Godka Jiracow ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaabiistii halkaa ku sugnayd oo kuwo kamida dad ay soo laayeen, kuwo kamida ay ka tirsanaayeen kooxda argixisada Al-Shabaab iyo kuwo kale oo fara badan oo dembiyadoodu ay kala duwan yihiin, waxaa laga dhigay qayb dhimatay iyo qayb firxad ah oo kala carartay iyo qayb ay kaxaysteen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wax yar oo kooban ila fiiri muuqaalkan. Halkaani waa gudaha saldhigga Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ka dhacaya daryan iyo madaafiic iyo rasaas laysku adeegsanayo. Waxaana ka dhacay qaraxii labaad oo ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab. Horay ayay midkaan mid ka horreeyey u rideen, kaas oo markii koowaadba ay la beegsadeen maxaabiis iyo ciidamo ku sugnaa gudaha saldhigga Godka Jilacow. Su-aashu waxay tahay, ilaa iyo hadda Shabaab lama soo afjarin. Taa beddelkeeda waxaaba dhacaysaba rasaas caadiya oo u dhaxaysa Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, waxaana goobta ka diriraya ciidanka guutada Gorgor ee militariga Soomaaliya iyo ciidanka booliska, gaar ahaan guutooyinka Haramcad. Ilaa iyo haddana afjar daaye, xataa wax weheliye ma jiraan. Al-Shabaab gudihii saldhigga ayay galeen, madaafiic ayay ku weerareen, maxaabiistii qayb ka mida ayay laayeen, qayb ka mida way sii daayeen. Ciidankii ku sugnaa gudaha saldhiggana ilaa iyo hadda waa ay la dirirayaan. Labada su-aalood oo isweydiinta mudan baa waxay tahay, Al-Shabaab weerarkan ay ku ekeeyeen saldhigga Godka Jilacow ujeedkiisu muxuu yahay? Iyo qodobka labaad oo ah wadooyinkii maalinnimadii maantay la furay oo ay fureen rag ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ay ku sheegeen inay fureen oo ballaqeen 54 waddo. Afar waddo oo ka mida ayay adeegsadeen, waxaana la soo mariyey ciidankii Al-Shabaab, kuwaas oo geysanayay weerarka iyo qaraxa iyo dadkii ismiidaaminahayay oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Si degan oo sahlan ayay afartaas jagboonti u soo mareen, kadibna waxa ay soo galeen gudaha saldhigga Godka Jilacow, waxayna ku ekeeyeen qaraxyo dhowra, kuwaas oo ma garanaysaa lala eegtay dadkii halkaa ku sugnaa. Su-aasha labaad oo isweydiinta mudan baa waxay tahay in goobta ay ku sugnaayeen rag ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kuwaas oo gudaha saldhigga Godka Jilacow ku lahaa shir xasaasiya oo ayaga khuseeya. Ayagiina waa loo yimid, qaybo ka mida waa la laayay, qaybo ka midana waa la qabsadaa. Si lamida rag waaweyn oo saraakiila oo ka tirsan nabad sugidda, si lamida ka tirsan ciidanka Haramcad ayaa iyaguna dhaawacyo soo gaaray. Shacabkii halkaa deganaa qaybo ka mid ah ayaa dhaawacmay oo waxyeella soo gaartay. Si lamida gudaha saldhigga xogaha aan ka helayna waxay sheegayaan in halkaas ay yaalaan meydad aan yarayn iyo dhaawacyo kala duwan intaba.
Laakiin ilaa iyo hadda waxaa socda dagaalkii u dhexeeyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab inay weerar soo qaadaan, kadibna ay galaan saldhiggii ay maamushay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaas oo lagu hayay dad fara badan oo kala duwan, qaybo ka mida Al-Shabaab laga soo qabtay, qaybo ka mida dembiye kala duwan ay geysteen, inay toos u galaan gudaha, raggoodii ay la baxaan, ilaa iyo haddana xabaddii ay wadaan, maxaabiistii kalena qayb ay sii daayaan iyo kuwa halkaas waxyeela ka soo gaartay ay noqdaan. Maxay la mid tahay? Maxay is caddaynaysaa? Waa su-aalo badan oo shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Waa midda labaade, horay Soomaalida waxay u tiri shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ku jira rag la shaqeeya kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo kala shaqeeya weerarka ay qaadayaan, goobaha ay adeegsanayaan iyo cidda ay u dan leeyihiin iyo cidda ay weerarayaan. Muuqaaladaani waa kuwo caddaynaya waxyeelada soo gaaraya amaba dagaalka ka socda gudaha saldhigga Godka Jilacow qaabka uu yahay. Ila fiiri.
Rugo, madax xanuun iyo wixii lamid ah. Xarunta Munasaax ee toobinta iyo masaajka waxay ku haysaa toobinta jirka, toobinta madaxa, masaajka jirka iyo dareegista jirka. Munasaax waxay ku taallaa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxayna ku siinaysaa adeeg toobin oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada saaran.